Warar iskhilaafsan ayaa waxay kasoo baxayeen, Mawlid, heshiis la hadal hayo oo ay kala saxiixan karaan Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Maxaa ugu dambeeya arrimahan? Maxayse yihiin wararka iska soo horjeeda ee dhinacyadan kasoo baxaya?
Nimca, laba qayb baynu kala qaadi karnaa jawaabta su-aashan. Waa marka koowaadee, waxa ugu dambeeya hadda soo baxaya waxa weeyaan yididiilo inay jirto. Dabcan dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay arrintu heerkan ma aysan joogin, oo cagajugleyn iyo dagaal iyo duqeymo culus iyo waan idin jebin doonaa iyo si adag baynu uga jawaabi doonaa weerar kasta ayay arrintu joogtay. Laakiin hadda waxaa laga wada hadlayaa qodobada laysku hayo, xaggii heshiiska lagu saxiixi doonaa iyo qaab caynkaasi oo kale ah, iyo sidoo kale wafuudda hogaaminaysa labada dhinac. Arrinta marka la eego rajo ayaa jirta, laakiin haddana arrinta marka dhinac kale laga eego xaaladdu weli way adag tahay, oo hadda waxaynu warkeena ku sheegnay in diyaarada dronisa oo Iiraan ay leedahay in la soo riday. Sababta arrintan keenaysa marka haddaynu wax yar dul istaagno, Iiraan waxay doonaysaa marinka Hormuus inuu xirnaado, oo go'aankii ka soo baxay xarunta howlgallada militariga Khaatimul Ambiya in la hirgeliyo si heshiis loo gaaro, inay ku xanuujiso Maraykanka iyo xulafadiisa iyo adduunyada oo idilba xiritaanka marinka Hormuus. Arrinta marka waa arrin jirta. Maraykanku marka wuxuu isku dayayaa inuu ka dhabeeyo hadalka uu leeyahay marinkan waa furan yahay. Marka maraakiib laga yaabo inay iska leeyihiin shirkadaha Maraykanka ama xulafada Maraykanka ayaa waxay isku dayayaan inay ka gudbaan marinka Hormuus. Taasaa marka waxay keenaysaa Iiraan inay beegsato maraakiibtaasi, Maraykankuna uu ka hortago dayuuradahaasi droniska. Iiraan ilaa iyo hadda war kama hayno arrintan la xiriira, gaar ahaan in laga soo riday diyaaradda dronisa, laakiin dhanka Maraykanka ayaynu ka haynaa sheegashadan. Intaa marka la eego, haddaynu u nimaadno maxaa la isku hayaa heshiiska, waxyaalo badan baa la isku hayaa. Dhanka Israa'iil waa u imaan doonaa waxa ka socda, laakiin xitaa Maraykanka gudihiisa iyo Iiraan qodobo weyn, qodobada qaar baa la isku khilaafsan yahay. Maraykanka oo kale waxay ka hadlayaan arrinta uraniumka. Waxay leeyihiin heshiiska ayay ka mid tahay, lacaga la fasixi maayo ilaa Iiraan heshiiska ay saxiixdo, ilaa marinka Hormuus la furo. Arrimo caynkaasi oo kale ayay Maraykanku ku doodayaan. Iiraan barnaamijkii kan ka horreeyey shalay oo barnaamijkeenan oo kale ahaa ayaynu ku faahfaahinay 14 qodob oo Iiraan ay soo gudbisay. Laakiin haddaynu si kooban usoo qaadano qodobadaasi, Iiraaniyiintu waxay leeyihiin qadad cascas baynu leenahay, kana gudumayna qadadkaas cas. Waanu imaan doonaa arrintaasi dabcan, laakiin si guud marka loo eego, dad badan waxay leeyihiin meeshan heshiis kama soo socdo, laakiin waxaa muuqanaysa waxa la yirahda maarayn, colaadda la maaraynayo, in Iiraanna ay si uun u samayso inay guul gaartay, colaadan iyo dagaal in dhici lahaana ay maarayso, Maraykankuna dhiiqada uu ku jiro iyo suuqyada caalamka shidaalkii oo qaaliyoobay iyo gudaha Maraykanka oo dood adag ay ka taagan yihiin xisbiga Jamhuuriga dhexdiisa, dood xitaa ay gaartay xitaa in madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka hadallo si uun u duraya dagaalkan iyo ujeedada laga leeyahay uu jeediyo, uu badaamiyey markii ugu horreysay inay jiraan midmadow ku dhex jira Maraykanka iyo Israa'iil marka ay timaado colaadan. Ay iyaguna waxay doonayaan marka arrinta in la maareeyo, waayo meeshan waxaa yaalla qodobo waaweyn oo la isku hayo, mana muuqato qodobadaasi si laysku afgaran karo, waayo cid kasta xariiq bay leedahay. Waxayna ku xiran tahay Maraykanka inuu tanaasulaa sameeyo. Haddii marka waxaa laleeyahay Maraykanka ay ka go'an tahay tanaasul weyn inuu sameeyo oo loo daneeyo shirkadaha Maraykanka, oo iyagoo danaynaya Iiraan in lala heshiiyo, dibudhiska Iiraan iyo shidaalkeeda in laga faa'iidaysto, laga yaabo arrintan Shiinaha inuu dhinac ka soo geli karo, oo la doonayo gobolkan horta Bariga Dhexe in la aslaaxiyo, ciidanka Maraykanka laga saaro, dowlad Falastiiniintu ay helaan, ciidanka Israa'iil laga saaro koonfurta Lubnaan, Syria laga saaro, gobolka oo dhan meesha colaaddu ay ka taagan tahay arrintu ay isbedesho oo gobol barwaaqo leh laga sameeyo, Netanyahu laftigiisa meesha uu ka baxo. Waxaynu arkaynay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo hadal la yaab la jeediyey. Wuxuu leeyahay u malayn maayo Netanyahu inuu issharaxi doono doorashada soo socota. Arrintaas waa arrin weyn weeye. Gudaha Israa'iil waxay ka dhalisay dood aad aad u adag. Qaar ka mid a khubarada, ha noqoto kuwa reer galbeedka, Maraykanka, Carabta iyo xitaa Israa'iiliyiintu, waxay leeyihiin inta Netanyahu xukunka u hayo nabad ka dhici mayso gobolka, waa sida dalka u dhigayaan. Isla markaasna waxay leeyihiin Maraykanka iyo Iiraan ma heshiin karaan ilaa arrinta meesha ay ku jirto. Laakiin dhinac markaad ka eegto, dad badan waxay leeyihiin waxay u muuqataa in Trump hadda uu doonayo inuu hareer maro Netanyahu, laakiin say ku suurtageli karto way adag tahay iyo sida uu go'aankaas ku qaadan karaa.
Waayahay, waa gartay. Mawlid, waxaad ka dhawaajisay in Iiraan ay dhigtay qadad cas oo aan laga tallaabi karin. Maraykanka dhinaca kale waxaa dhabarka ka riixaysa Israa'iil, taasi oo doonaysa in meel la saaro arrimaha nukliyeerka Iiraan ku saabsan si aysan khatar dambe uga imaanin. Ma la oran karaa marka arrimahaasi oo dhan marka la eego heshiis ma dhowo ay dhinacyadan wada gaaraan?
Heshiis ma dhow haddaan ka soo qaadano, halkaas ayay arrintu taagan tahay. Sababtu maxay tahay? Iiraan qadadkeeda cas horta aynu ka hadalno. Mid ka mid ah horta waa inaan laga wada hadlinba waxaa la yidhahdaa horta gantaalada in la xadido, waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay Iiraan inaysan ka tanaasulayn inay taageerayso Xisbullah, kaasna waa qodob aan laga wada hadli karin. Arrinta madax banaanida iyo ciidanka Maraykanka ee jooga aagga Bershiya ee Iiraan ku dhow, Iiraan waxay doonaysaa ciidanka halkaas in laga saaro. Saddexdaas qodob marka waa saddex qodob oo meel saaran weeye. Israa'iil iyo Maraykanku hal qodob bay heshiis ku yihiin: Iiraan inaysan yeelan hub nuclear ah, laakiin meelaha qaarkood isku khilaafsan yihiin. Israa'iil aan ka soo qaadana, Maraykanka u imaanayna. Marka Israa'iil waxay rabtaa waa arrin aad iyo aad u adag. Horta marka ugu horeysa uraniumka Iiraan ay tayaysay 440-ka kiilogaraam in laga saaraa Iiraan oo ay wareejisaa, Maraykanka ha ku wareejiso, Ruushka ha ku wareejiso, Shiinaha ha ku wareejiso, waa qodob. Israa'iil waxay kaloo doonaysaa inay u hesho sida dalka u dhigtay xorriyad howlgal ay ku samayn karto. Ma imaan karta arrintaasi intaad heshiis gaartid oo Maraykanka iyo Iiraan heshiis galaan in la yidhahdo lugtaa furan Israa'iil iyo gacanteedaa furan oo waxay doontay samayn kartaa, qofkay rabtay ku qaadajin kartaa, weeraro qorshaysan bay qaadi kartaa Iiraan gudaheeda. Arrintaas arrin Iiraaniyiintu aqbalayaan ma ahan. Israa'iilna waxay rabtaa qodobkaas in loo sii daayo. Arrinta kaloo Israa'iil ay doonaysaa waxa weeye in gebi ahaanba meesha laga saaraa barnaamijka gantaalada Iiraan. Waxay leeyihiin inta Iiraan gantaalada ay haysato, Khorramshahr iyo Qaadir iyo Cimaad iyo Fatax, il iyo bar miladayna hurdo. Gantaalada marka waa in meel la saaraa. Waddamada reer Yurub qaarkood aragtidaas way qabaan, Britain oo kale, Faransiiska oo kale, Jarmalka oo kale. Iiraanna ma ka gorgortamaysa horta gantaalada. Gantaalada Iiraan hadda aynu ka hadlaynaa waa F-35-kii Israa'iil ay haysato oo kale, waa B-52-ga Maraykanka uu haysto, waa Typhoonka Faransiiska uu ku hubaysan yahay. Diyaaradahaasoo kale weeye. Marka dagaalka meeshaas u joogtaa Iiraaniyiinta, marka ka gorgortami maayaan. Israa'iil aragtidaas bay qabtaa. Waxaa kaloo jirta arrin kaloo muhiim ah oo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo ka hadlay qodobada heshiiska waxaa ka mid ah oo Xisbullahan ay xaqiijisay in loo sheegay Israa'iil inay ku dari doonto heshiiska xabajoojinta inaysan weerari doonin Lubnaan, ciidankeedana ay kala bixi doonto. Qodobada qaar waxaa ka mid ah xitaa ciidanka Israa'iil in laga saaro Gaza, in laga saaro koonfurta Lubnaan. Israa'iil marka arrintaasi sidee bay uga suurtageli kartaa? Macnaheedu waxa weeye waa siyaasad 100% iska soo horjeeda wixii Maraykanku uu qabay. Macnaheedu waxa weeye 360 darajo ayuu isgedinayaa Maraykanku. Haddii Israa'iil lagu yidhahda ka soo bax Gaza oo ka baxa Lubnaan oo Iiraan ma weerari kartid, macnaheedu waxa weeye si degdega meesha inuu kaga baxaa Netanyahu. Waa in la helaa marka hoggaan cusub oo qolyahan mayalka adag, Likuud iswata, Smotrich iyo Ben-Gvir iyo qolyahan mayalka adag inay meesha ka baxaan oo la helaa marka xukuumad dhanka bidixda ah, Yair Lapid oo kale in la helo. Suurtagal ma tahay arrintaas laftigeeda? Waayo wasiirada, ra'iisul wasaarayaasha qaarkood ragga u sharaxan waa midigta, waa midigta dhexe. Bidixda ragga ah fursadooda waa yar tahay. Waxaa laga soo qaadi karaa Yair Lapid oo kale. Haddaad eegto marka raggan kale, Naftali Bennett oo kale iyo Benny Gantz iyo Gadi Eisenkot, waa qaarkoodna waa midigta, qaarkoodna waa midigta dhexe weeye. Ayagoona marka ma aqbali doonaan Iiraan. Marka Xisbullah oo jirta, Xuutigii awooddiisii oo leh, Iiraan oo awooddeedii leh, waxaas oo dhan iyadoo ay jiraan, Israa'iil marka sidee dhibaatadan iyadoo gashay tuka cambaarle ka noqota caalamkii, maxkamad lagu soo saarayo ra'iisul wasaaraheedii loo haysto maxkamadda dambiyada dagaalka, dhibaatadan oo dhan iyadoo gashay in haddana Wax alaali wixii ay soo waday 3daas sano oo dagaal iyo juhdi ahaa, qorshihii Netanyahu uu lahaa bariga dhexe cusub baan samaynaynaa, qorshihii Israa'iisha weyn, waxaasoo dhan marka meesha wax ka baxayay u eg yihiin. Arrintu marka waa arrin caynkaasi oo kalea. Maraykanka Iiraan ma doonayo inay nuclear samaysato, taas waa la isku raacsan yahay, laakiin diyaar xitaa wuxuu u yahay ciidanka Maraykanka in laga fogeeyo meelaha Iiraan ay shaki ka qabto. Kasoo qaad saldhigga shanaad oo kale, Baxrayn oo kale, saldhigga Alcudeyd oo kale Qatar ku yaala. Laga yaabo marka Jordan iyo Syria iyo Sacuudiga dhanka badda cas xiga iyo meelahaas inuu ciidanka geeyo Maraykanka waa laga yaabaa, isagoo ka fakaraya Iiraan inuu la heshiiyo. Shiinaha waxaa laga yaaba marka arrintaa naftigiisa inuu dhinac ka riixayo. Arrintu marka waxay u muuqan kartaa dano dhaqaale meesha inay ku jiri karaan oo shirkadaha Maraykanku la heshiiyaan Iiraan, dibudhiska iyo shidaalka iyo gobolkan marka laga dhigo gobol xasiloon, Maraykanka si uu kusii joogo. Waayo Maraykanka hadda wuxuu arkaa tacabkii 50kii sano ee lasoo dhaafay uu abuurayey ee uu tacbayey bariga dhexe inuu gacanta ku hayo. Loola baa ku yimid Maraykanka, waa lagu haystaa bariga dhexe. Taasaa marka waxay keeni kartaa in intii la fakara la yidhahdo siyaasaddan aan bedelno oo aan keenno siyaasad cusub oo isdhexgal iyo ganacsiya iyo qabqabtii iyo dagaalkii iyo xooggii wax kuma wadi karno. Netanyahu wuxuu doonayaa inuu yidhahdo maya, aan wadano xoogga. Xoogga marka Maraykanku kusoo laabanaya, ilaa Israa'iil keliya ma ahan. Madaxweynaha Maraykanka si cad buu wuxuu ugu yidhi haddaad doonaysa dagaal dambe inaad ku qaaddo Iiraan oo dagaalka aad sii wado, garabkaagaan ka baxaya. Arrintaas arrin sahlan ma ahan, weligeed luuqad laga maqlay ma ahan madaxweyne Maraykana. Arrintu marka halkaasay maraysaa, Nima.
Waa tahay Mawlid, gabagabada ayaynu joognaa. Bal adigoo soo koobay, waxaad isqabasiisaa ama sida isku qabanayaan noo sharax in iska horimaadyada weli gobolka ka socdaan, islamarkaana dhinaca kale la hadal hayo heshiis la gaari karo oo suurtagala.
Dadka arrimaha colaadaha ku takhasusay iyo xalintooda waxay yidhaahdaan arrintan oo kale marka xabajoojin la gaaro mar walba way dhacdaa in xabajoojinta cid ay jebiso. Waxaa loo arki karaa marka si kooban, iyadoo wadaxaajoodna lagu jiro oo qalinkii, miiskii iyo wadahadaladii ay furan yihiin, docda kale in qolo kasta ay muujiso awooddeeda oo ay leedahay waan sii wadi karnaa dagaalka, way naga go'an tahay haddii wadaxaajoodyada ay socon waayaan dagaal inaan qaadano. Dadka dhinacyadana Iiraanna dadkeeday tusaysaa inay gacanta sare leedahay, Maraykankuna dadkiisa wuxuu tusayaa inuusan isdhiibin oo uu Iiraan ka hortegayo. Taasaa marka keeni karta. Iiraanna waxay rabtaa inay marinkii tiraahdo waa xiran yahay oo diyaaraday afuufaysa oo ridaysa. Dhinaca kale marka laga eegana Maraykanku wuxuu leeyahay ma aqbalayno arrintaasoo marinkana inaan furnaa rabnaa, Iiraan inaan ka hortagnaa rabnaa. Marka waa qayb ka mid a wadaxaajoodka ayaa la yidhaahdaa. Laakiin dhinac marka laga eego halisteeday xambaarsan tahay. Haddii diyaaradahaasi Iiraan ay soo ridaa, maraakiibta Maraykanka mid ka mid uu gubto, arrintu way khatar bay noqon kartaa. 2 habeen dagaal wuxuu dhacay toddobaadkan, hal diyaarad oo abaajo ah oo lasoo riday. Bal qiyaas haddii mid ka mid a diyaaradahan ay ku dhacdo maraakiibta halkan ka muuqata, maxay geysan kartaa dharbaaxa? Macnaheedu marka waa dagaal toos in la gala weeyo. Marka waxaa moodaa labada dhinacba dab inay ku ciyaarayaan, iyadoo sidoo kalena adduunyadii oo dhan ay afduub u haystaan Iiraan iyo Maraykanka. Waa si hadalka loo dhigayo. Oo maxay tahay arrintaasi? Nabaddii adduunka, dhaqaalihii adduunka, inkastoo Maraykanka lagu eedeynayo leeyahay meesha laga hadlaya waa xuduudda Iiraan, Hormuus baa laysku haystaa, layskuma haysto xeebta Florida, layskuma haysto New Jersey, New York. Waxaa laysku haystaa waa Hormuus iyo jasiiradaha Gacanka Beershiya ku yaala. Taasaa loo arkaa marka Maraykanka inuu faduul halkan la joogo. Dad badan baa saas u dhigaya. Iiraanna ay joogto meel aan aadna ma jirto, salkan waxaan ku haynaa geedka, waa meelaan u sikanana ma jirto. Dad baa arrinta sidaas u dhigaya. Marka dhinac marka laga eego waa halis, dhinacna waxaa laleeyahay wadaxaajoodka ayay qayb ka tahay oo sida hadalka loo dhigayo.